Wacan dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog FM. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Masraxa. Waa Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar sanadka 2016-ka. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Cabdiraxmaan Cumar, anigoo ah Aweys Xasan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah:
Oo xafiisyadii hadda Jenaraal Daa'uud xafiiska uu fadhiisan jiray iyo saraakiishii ka dambaysoo dhan, taliyihii Jenaraal Maxamed Cali Samatar, raggii meesha ay fadhiisan jireen intaan command center la dhisin oo dhan, iyo saraakiishii waaweyneed ee magacyada ku lahaa ciidanka xoogga dalka xafiisyadoodii.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarigga ka jaray xarunta dhismaha ciidanka cirka ee Afisyoone oo dib u dayactir lagu sameeyey, sidaasina saraakiishii cirka kuwa iminka jooga ay shaqadooda dib ugu bilaabi doonaan. Waxaad sidoo kale maqli doontaan:
Taas waa ku tali jirnaa, insha Allah way dhamaanaysaa waqtigu dhaqsiyaha badan. Waxyaabaha baarlamaanka oo maalmaha fooda inuu soo hayo uu qaban doona ay kamid tahay door.
Guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dooran doonaan xubnaha aqalka sare u matali doona maamulkaasi. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid a qaar ka mida dowladaha xiriirka Soomaaliya oo sheegaya inay doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan natiijada doorashooyinka Soomaaliya. Turkiga oo lacag gaaraysa 4 milyan oo dolarka Maraykanka ku bixinaya fulinta doorashada dadban ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa horaanta sanadka soo socda inay ruqsadaha shidaalka looga baarayo xeebaha dalka Soomaaliya go'aan ka gaarto. In ka badan 130 arday oo Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo kan Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo la filayo in Addis Ababa isku arkaan. Qodobadaasi, akhbaaraadkii dibadda oo ay ka mid yihiin hay-adda amaba mu'asasada Nelson Mandela oo ka dalbatay madaxweynaha iminka talada haya ee Koonfur Afrika Jacob Zuma inuu shaqada ka tago, iyo waxaad maqli doontaan ciidamada militaarka dowladda Ciraaq oo qabsaday dhismo telefishin oo ku yaala magaalada Muusil.